Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidanka sirdoonka Somaliland oo fulinaya amarka madaxweyne Biixi oo bilaabay inay ugaarsadaan mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka iyo taageerayaashooda, iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo u jawaabay madaxweyne Biixi uguna baaqay inuu kusoo biiro xisbiga Wadani. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa oo garab milatari iyo hub ka dalbatay beelaha Muqdisho xilli ay dowladdu qorsheynayso inay qaado duulaan ka dhana kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo baaq u diray dhinacyada kasoo horjeeda maamulkiisa, isaga oo sheegay in Galmudug ay u baahan tahay xasilooni siyaasadeed si ay u hesho horumar iyo kala dambeyn, xilli uu madaxweyne Qoorqoor cabsi ka qabo siyaasiyiinta garabka ka helaya Villa Soomaaliya inay isaga kursiga ka raacdeeyaan. Iyo William Ruto oo u muuqda inuu si toosa ugu guuleystay madaxweynaha dalka Kenya, iyadoo oo ay bilaabatay guuldarrada Raila Odinga. Haddaba maxaa u sababa guuldarradiisa? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna uu bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, ciidanka sirdoonka Somaliland, gaar ahaan kuwa dhar cadda ah oo fulinaya amarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayaa Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ku ugaarsanaya taageerayaasha xisbiyada mucaaradka iyo mas-uuliyiintooda. Tan iyo markii ay Khamiistiina dhaaftay mucaaradku dhigeen dibadbax rabshada watay oo uu dhiig ku daatay, waxa ay ciidamada sirdoonka Somaliland fulinayeen howlgallo qarsoodi ah oo lagu beegsanayo cid kasta oo ku lug lahayd dibadbaxyadaas, iyadoo oo labadii cisho ee ugu dambeysay magaalada Hargeysa lagu beegsaday tiro ka mid ah taageerayaasha xisbiyada mucaaradka, kuwo kalena jirdil loo geystay. Ciidamada dharcadda ah ayaa la sheegay inay handadayaan qof kasta oo taageersan mucaaradka. Waxaa kaloo ay ciidanka dharcadda ahi u goodinayaan dadka ay u arkayaan inay kasoo horjeedaan fikir ahaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo howlgalkii ugu dambeeyey oo habeennimadii xalay dhacay sida la sheegay lagu jir dilay dad taageersan xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Wadani, kuwaasi oo warbaahinta si toosa uga dhaleeceeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Magaalada Hargeysa waxaa ka bilowday dilal qorshaysan oo aan loogeyn cidda geysanaysa, balse arrintan waxay mucaaradku dareensan yihiin inay ka dambeyso xukuumadda oo ciidankeeda sirdoonka ee loo yaqaano sirdoonka dadban ay fulinayaan howlgallada lagu beegsanayo mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka iyo taageerayaashooda. Waxaa kaloo horey looga soo xigtay xubno ka tirsan xisbiyada mucaaradka in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dil u qorsheeyey mas-uuliyiinta labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani, gaar ahaan saddexda mas-uul ee xisbiyadan ugu sarreysa ee kale ah labada guddoomiye ee xisbiyada Wadani iyo UCID, Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Faysal Cali Waraabe, iyo musharaxa kursiga madaxweynaha ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Ciidamada sirdoonka Somaliland ayaa ah kuwa hadda fulinaya howlgallada ku aadan caburinta mucaaradka si looga hortago isku soo baxyo kale oo mucaaradku ay sameeyaan. Dadkii dhowaan ku dibadbaxay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, gaar ahaan Boorama, Burco iyo Hargeysa, ee loo adeegsaday rasaasta noolnool, taasi oo keentay in ay dhintaan ilaa 6 qof, ku dhowaad 100 kalena ay ku dhaawacmaan, ayay xukuumaddu ka hortegaysaa in mar dambe uu dhaco dibadbax kaa la mid ah oo xukuumadda magac xumo ay ka raaci karto. Balse howlgalka ay hadda ciidanka sirdoonka Somaliland ee loo yaqaano sirdoonka dadban ay fulinayaan ayaa loo arkayaa mid keeni kara kala qaybsanaan iyo dagaallo sokeeye oo ka dilaaca Somaliland. Dadka la ugaarsanaya ayaa la sheegay inay kasoo jeedaan hal beel ayna xigta yihiin Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaciisa, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa si adag uga jawaabay eedeymo culus oo uu dhowaan usoo jeediyey Xirsi madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna madaxweyne Biixi xilligaasi ku tilmaamay Xirsi nin u taagan lugooyada xisbiga Wadani Ee uu Cabdiraxmaan Ciro ka sharaxan yahay. Gudoomiye Xirsi ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay hadalka kasoo yeeray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilli laga sugayay inuu ka garaabo dhibaatadii amarkiisa lagu fuliyey, sida uu sheegay. Wuxuu Xirsi sheegay in madaxweynaha dadku ay ka filayeen in wixii dhib ah ee uu geystay ee lagu fuliyey amarkiisa in uu ka garaabo oo uu dusha saarto, islamarkaana uu muujiyo damiir hogaamiye, balse uu ku dhacay madaxweynaha, sida uu sheegay, cudur la yiraahdo Xirsi oo uu muddo qarsanayay. Wuxuu kale oo Xirsi intaa ku daray in hadalka kasoo yeeray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi haddii uu lexjeclo ka yahay looga baahan yahay inuu kusoo biiro xisbiga Wadani oo lagu soo dhoweyn doono. Waxaa kaloo Xirsi uu sheegay in Muuse Biixi Cabdi uu lumiyey haybadii xisbul xaakimka Kulmiye oo ay ka huleeleen siyaasiyiin badan oo miisaan lahaa, kuwaasi oo qeyb ka ah ururada cusub ee dhowaan lagaga dhawaaqay gudaha Somaliland. Wuxuu sheegay Xirsi Cali Xaaji Xasan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo burburiyey xisbigii hayay talada Somaliland ee Kulmiye uusan ka filayn inuu u damqado xisbiyada kale ee mucaaradka, maadaama madaxweynuhu xilligii uu Xirsi eedeynayay uu dhowr jeer ku celceliyey in Xirsi uu yahay nin horey uga goostay xisbiga Kulmiye, haatanna doonaya inuu burburiyo xisbiga Wadani. Hase yeeshee Xirsi Cali Xaaji Xasan, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, wuxuu sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu doonayo inuu isku si u burburiyo xisbiga Kulmiye iyo Somalilandba, balse wuxuu ka dalbaday inuusan dadka reer Somaliland dowladnimadooda dhaafin oo uu u damqado dadkiisa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan si la yaab leh uga hadlay banaanbaxyadii rabshadaha watay ee xisbiyada mucaaradka iyo taageerayaashoodu ay ka dhigeen magaalooyinka Somaliland, kuwaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Muuse Biixi ayaa sheegay in xisbiyada mucaaradku ay ka leexdeen wadadii wadahadalka, isagoo oo gudoomiyaha xisbiga Wadani ku tilmaamay mid lugoynaya xisbiga islamarkaana iska indhatiraya sharciga. Si kastaba, hogaanka xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa dhankooda sheegay inay sii wadi doonaan banaanbaxyada ka dhanka ah xukuumadda ilaa inta madaxtooyadu ka bilaabayso doorashada madaxweynaha Somaliland oo loo madlan yahay 13-ka Nofembar, balse aanay muuqan saansaan ay ku dhici karto. Si kastaba, hogaanka xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa waxa ay dhinacooda sheegeen in aanay joojin doonin isku soo baxyadan inta uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku adkaysanayo dhabaha keligii talisnimada ee ay sheegeen in uu qaaday. Hase yeeshee xukuumaddu waxa ay ku goodisay in haddii mar dambe ay isku dayaan mucaaradku inay dibadbax dhigaan in la filan karo wax ka weyn wixii dhacay Khamiistii oo khasaaro ba'an uu shacabka soo gaaray, maadaama ilaa lix qof ay dhinteen. Xukuumadda iyo mucaaradka Somaliland ayaa weli isu goodinaya, dhinac walbana wuxuu sheegayaa inuu ku taagan yahay dhabaha dastuurka uu u ogol yahay, halka ay isku tuurtuurayaan khasaaraha ka dhashay rabshadihii sababay dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhacay Khamiistii deegaanada Somaliland. Qorshaha xukuumadda ee beegsiga mucaaradka iyo taageerayaashooda iyo hanjabaada xisbiyada mucaaradka ayaa sidoo kale kusoo beegmaysa xilli ay odayaasha dhaqanka Somaliland gacanta ka taageen dhexdhexaadintii ay ka dhex wadeen labada dhinac. Beesha caalamka ayaa hadda isku dayeysa inay xiisada farageliso, waxaana si gaara isha loogu hayaa wafdi ka socda Maraykanka oo dhowaan gaaray Hargeysa, kuwa oo u kala dabqaadaya labada dhinac ee xukuumadda iyo mucaaradka. Maraykanku wuxuu doonayaa in xiisada la qaboojiyo, Muuse Biixina uu xilligeeda ku qabto doorashada madaxtooyada si aanay Somaliland uga burburin nabadgelyada ay muddada dheer ku faanaysay oo hadda u muuqata mid aan caga badan ku taagnayn. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xubno ka tirsan xukuumaddiisa oo ka qeyb galayay munaasabad ay ku taageerayeen beelaha Mudulood ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in ay xukuumaddu diyaar u tahay duulaan ka dhana kooxda Al-Shabaab oo dhowaan la qaadi doono, balse ay u baahan tahay garabka beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool Muqdisho ay ugu horeyso beesha Mudulood. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay xukuumaddiisa oo ay soo qabanqaabisay beesha Mudulood ayaa ka hadlay arrimaha amniga iyo xaaladda guud ee dalka sida abaaraha. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ugu horreyntii qiray in amniga halkii la rabay uusan gaarsiisnayn xilligan la joogo, isagoo tilmaamay in muhiimadda koowaad ee bulshadu ay tahay amniga in laga shaqeeyo si loo gaaro horumar, kala dambeyn iyo xasilooni. Wuxuu sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in amniga si looga shaqeeyo loo baahan yahay garab istaaga guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo hadda u qeybsan qabaa'il, balse inta laga helayo midnimo buuxda loo baahan yahay in beel walba ay dowladda isgarab taagto oo ay kala shaqayso midnimada. Wuxuu Xamse Cabdi Barre sheegay in xukuumaddiisu ay u baahan tahay garabka beesha gogasha u dhigtay ee Mudulood oo uu ku tilmaamay beel ku caanbaxday ilaalinta dowladnimada iyo difaaca. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu wax laga xumaado ku tilmaamay in iyada ah oo la sugayo mas-uul amnigiisa in shacbiga la dhibaateeyo oo jidadka laga xirto, wuxuuna tusaale usoo qaatay xilligii uu ka qaybgalayay munaasabadda ay kusoo dhaweynaysay beesha Mudulood oo ka dhacday bartamaha Muqdisho in jidadka dartiis loo xiray. Wuxuuna ra-iisul wasaaruhu sheegay in ay muddo dheer murmayeen isaga iyo kooxda u qaabilsan dhinaca amniga. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inuusan isagu doonayn in jidadka loo xiro oo uu jeclaan lahaa in jidadka oo furan oo dadku ay isticmaalayaan uu isna geestiisa ka maro, balse ay duruufta amni keentay in jidad badan dartiis loo xiro, taasi oo dhibaato ku ah sida uu ra-iisul wasaaruhu sheegay dadka rayadka ah. Wuxuu sheegay inuu ka shaqayn doono sidii amni buuxa loogu soo dabaali lahaa magaalada Muqdisho ayna u heli lahayd matalaad iyo maqaam saxa. Wuxuu kaloo ra-iisul wasaaruhu sheegay in hadafka koowaad ee xukuumaddu uu yahay sidii loo qaadi lahaa duulaan ka dhana kooxda Al-Shabaab looguna tegi lahaa deegaanada ay ku sugan tahay kahor inta aanay soo weerarin dhulka ay dowladda xukuntay ay ugu horeyso caasimada Muqdisho. Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in duulaanka ay dowladdu qorshaysay ee uu horay ugu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u baahan yahay garab istaag buuxa oo ka yimaada guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, wuxuuna si gaara kaga dalbaday beesha Mudulood inay qeyb ka geysato sidii uu u guuleysan lahaa gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wuxuu bogaadiyey ra-iisul wasaaruhu abaabulka hadda ka socda deegaanada qaar sida gobolka Hiiraan oo ciidamada qalabka sida iyo dadka deegaanka oo isxilqaamay ay ka shaqeynayaan sidii ay isaga dulqaadi lahaayeen Al-Shabaab. Xamse wuxuu sheegay in ciidamada dowladdu ay diyaar u yihiin inay dalkooda ka xoreeyaan kooxda Al-Shabaab oo dhibaato ku ah shacbiga Soomaaliyeed, maadaama waxa kaliya ee uu dalku u baahan yahay hadda ay tahay amni. Haddii amniga la xaqiijiyana uu imaan doono maalgashi buuxa, kala dambeyn, xasilooni iyo horumar dhammaystiran. Hadalka kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kusoo aadaya iyada oo horey sidaanoo kale uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer ugu celceliyey in dowladiisu ay diyaar u tahay dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab oo looga sifeynayo guud ahaan gobolada ay ka xukumaan Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in Galmudug ay u baahan tahay xasilooni siyaasadeed xilli ay jiraan siyaasiyiin isaga ku kacsan oo saldhigoodu yahay Muqdisho, kuwa oo garab ka helaya xafiiska Villa Soomaaliya, gaar ahaan kan madaxweynaha oo doonaya in ay Qoorqoor meesha ka saaraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlayay sanad guurada 16aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay maamulka Galmudug 14-kii Agoosto 2006-dii ayaa waxa uu sheegay in dadka reer Galmudug ay u baahan yihiin wax kasta oo u keeni karaa inuu horumarkooda maamul hana qaado inay taageeraan. Axmed Cabdi Kaariye oo khudbad dhinacyo badan taabanaysay ka jeediyey munaasabad lagu xuseeyey sanad guurada Galmudug oo lagu qabtay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxa uu sheegay in dad yowga reer Galmudug looga baahan yahay in ay isgarab istaagaan maamulkooda. Wuxuu sheegay in dal waliba ama deegaan kasta markii la doonayo in la maalgashto in laga fiiriyo xasiloonida siyaasadeed, islamarkaana reer Galmudug ay u baahan yihiin xasilooni siyaasadeed iyo mid amni. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa intaa ku daray madaxweyne Qoorqoor in dadka looga baahan yahay inay noqdaan kuwo u hoggaansama sharciga si Galmudug ay u noqoto meel dadku ku kalsoon yihiin oo lagu soo wada hirto. Madaxweynaha Galmudug wuxuu sheegay in dadka waxaysta uu ugu baaqayo inay usoo gurmadaan dadka walaalahooda ee abaartu ay ku haysato deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Hadalkan ayuu madaxweyne Qoorqoor ka sheegay munaasabad lagu xusayay 16 sano guurada kasoo wareegtay aasaaskii maamulka Galmudug oo lagu qabtay magaalada Cadaado. Marka laga soo tago in Galmudug ay u dabaaldegayso 16 sano guurada kasoo wareegtay markii ugu horeysay ee la aasaasay maamulkaasi, haddana weli Galmudug waxaa ka jira maamul curdun ah oo aan hana qaadin, iyada oo amniga deegaanada Galmudug ay inta badan gacanta ku hayaan ciidanka dowladda federaalka ee markasta laga daabulo Muqdisho.
Waxaa muuqata in Galmudug ay hadda wajahayso cadaadis siyaasadeed, maadaama aanay isku fiicnayn madaxweyne Qoorqoor iyo sidoo kale dowladda cusub ee Soomaaliya ka dhalatay ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana baqdin laga qabaa in siyaasiyiinta fadhigoodu yahay Muqdisho ee kasoo horjeeda madaxweyne Qoorqoor ay bilaabaan qorshe cusub oo ay isaga meesha kaga saarayaan, maadaama uu hogaamiyaha Galmudug hadda ku jiro dhammaadka muddaxileedkiisa oo ay u harsan tahay wax ka yar sanad iyo bar. Hase yeeshee Qoorqoor ayaa isku dayaya inuu iska difaaco dhinacyada kasoo horjeeda, isaga oo ku baaqay xasilooni siyaasadeed iyo in shacabku ay garab istaagaan. Dhaliisha ugu weyn ee loo jeedinaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa inuusan wax horumarina ku samayn deegaanada Galmudug intii uu xafiiska joogay, iyada oo Galmudug ay ka aradan tahay dhinaca horumarka sida dhismaha garoomada diyaaradaha, maamulkuna uusan lahayn dekad uu wax kala soo dego iyo garoomo casri ah, sidoo kalena aan wax laga qaban xoreynta deegaanada Galmudug ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan oo ay ugu waawen yihiin Xarardheere iyo Ceelbuur iyo magaalooyinka kale ee ku xeeran. Doorashada dalka Kenya ayaa weli hardankeedu socdaa, waxaase muuqata in Raila Odinga looga adkaaday loolanka kursiga madaxweynaha ee Kenya, iyada oo William Ruto uu guul kasoo hooyey tirinta codadka oo weli socota. Waxaa Kenya weli socota tirinta codadka doorashada madaxweynaha. Ku dhowaad kala bar codadkii la dhiibtay ee doorashada madaxweynaha ayaa la tiriyey. Labada musharax ee ugu codadka badan doorashada ayaana weli aada isugu dhow. Madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto ayaa waxyar ka horeeya ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga, waxayna kala wataan natiijada horudhaca ah 51 iyo 48. Gudoomiyaha guddiga doorashada ayaa qiray in si gaabisa ay u socoto hawsha tirinta codadka. Waxaa dhowr jeer la hakiyey xaqiijinta codadka doorashada kadib markii ay cabasho ka timid taageerayaasha musharaxiinta ugu tunka weyn. Taageerayaasha Master Odinga ayaa dhowr jeer carqaladeeyey hanaanka xaqiijinta natiijada, waxaana qaar ka mid a saraakiisha guddiga doorashada ay ku eedeeyeen inay faragelin ku sameeyeen codbixinta. Tani waxay dhalisay xiisad xooggan oo mararka qaar keenaysa in ay tirinta codadku istaagto, balse hadda guddiga doorashadu waxay ku dhawaaqeen natiijada horudhaca ah oo muujinaysa in madaxweynaha Kenya uu ku guuleystay William Ruto, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kenya, iyada oo ay taasi ka dhigan tahay in guuldarro qaraar uu dhadhamin doono Raila Odinga oo garab ka helayay madaxweynaha hadda xafiiska jooga ee Kenya Uhuru Kenyatta. Balse waxaa la sheegay in guusha William Ruto ay sabab u yihiin qowmiyadda uu ka dhashay madaxweynaha iminka ee Kenya Uhuru Kenyatta. Golaha odayaasha Kikuyu oo ah qabiilka uu ka dhashay madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa qirtay in ay ku guuldaraysteen inay akhriyaan xaaladda siyaasadda gobolka Monti ee Kenya ka hor inta aysan go'aansan inay taageeraan isbahaysiga uu hogaaminayo William Ruto, waxaana ay sheegeen in ay ka qoomameynayaan in gobolkoodu uu horseed u noqday jabka iyo guuldarrada la soo daristay Raila Odinga oo garab ka helayay madaxweynaha Kenya. Waxaa muuqata in xitaa madaxweyne Uhuru Kenyatta oo doonayay in Raila Odinga uu noqdo madaxweynaha Kenya in uu ku guuldaraystay in gobolkiisa uu codad uga keeno. Gudoomiyaha golaha odayaasha ayaa sheegay in natiijada doorashadu ay muujinayso in isbahaysiga United Democratic Alliance ee madaxweyne ku-xigeenka William Ruto uu hogaaminayo ay ku horeeyaan natiijada gobolkaasi, ayna ku guuleysteen kursiga madaxweynaha ee Kenya. Wuxuu sheegay in odayaashu aysan hagin dareen iyo go'aanada halka loo badan yahay, balse ay qiimeeyeen xaaladda ayna go'aamadooda ku saleeyeen xigmad. Wuxuu sheegay inay jiraan kuwo ku jeesjeesay odayaasha sababo la xidhiidha inay qaateen mowqif siyaasadeed oo si xoogan ay u diideen una bahdileen codbixiyaasha. Waxaa muuqata in Kenya ay wajahayso qalqal iyo cabsi siyaasadeed, waxaana baqdin laga qabaa haddii looga adkaado doorashada Raila Odinga sida muuqata inay tani dhaliso qalalaaso ka curta gudaha Kenya oo lagu diidan yahay natiijada doorashada, maadaama dhowr jeer oo hore Raila Odinga oo ah nin guuldarrada u saaxiib ah ay taageerayaashiisu rabshada kiciyeen markii doorashada looga adkaaday. Hase yeeshee William Ruto ayaa sugaya natiijada kama dambaysta ah, maadaama uu hadda isagu hogaanka u hayo tirinta codadka. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.